Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah culimada dalka Soomaaliya oo Maraykanka ka dhawaaqay dagaal ka dhana dowladda Etoobiya iyo FBI da dalka Maraykanka oo la socoto dhaqaaqooda. Dad ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiyana waxaa lagu dilay dalka Soomaaliya kadib markii madaxweynaha dalkaasi uu dadkiisa nacayb u geliyey dadka Itoobiyaanka. Warar dheeraadina waxay ka soo baxayaan duqeymaha oo Maraykanka iyo xulafadiisu ka wadaan Badda Cas si ay u badbaadiyaan maraakiibta halkaasi mara ee khaatiga ka taagan Xuutiyiinta. Daawadal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligani. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dowladda Maraykanka ayaa isha ku haysa qaar ka mid ah culimmada Soomaalida ee gobolka Minnesota ka bilaabay abaabulka waxay ugu yeedheen jihaad lagaga soo horjeeda Etoobiya. Culimada oo kulan ay jaaliyadda ku kulmiyeen ku qabtay magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu ku dhawaaqo jihaad, iyagoo sheegay in ciidamada Itoobiyaanku ay ka cabsan doonaan marka ay kelmaddaasi maqlaan. Culimada oo ka soo horjeeda heshiiska badda ee Somaliland la gashay dowladda federaalka Etoobiya, islamarkaana diidan aqoonsi ay hesho Somaliland, ayaa ilaweeryo xoogaa leh waxa ay sheegeen inay dhadhaaqooda isha ku hayaan ciidamada FBI da ee dowladda Maraykanku, maadaama culimada lagu tuhmeeyo inay abaabulayaan falal argagixisanimo. Culimada hadashay ayaa sheegay inay bixinayaan dhaqaalaha ku baxaya dagaal Soomaaliya ku qaado dalka Etoobiya, sibay yidhaahdeen loo soo celiyo gobolka Soomaali Galbeed.
Madaxweynuhu ma arkaysaa? Ma noo jeedaa? Mana fiirsanaysaa? Annagaa fangaraynan, ha cabsanan, lacag ha ka welwelin. Qodobka ugu dambeeya waxa waaye oo muhimka, maadaama culummada iga dambayso, qodobka waxaan dhahay walaalkiya ii bilaab, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Madaxweynaha waa ogay hadalkan xoogaa waa culus yahay. Madaxweynaha inuu ku dhawaaqa waa jihaad. Hadalkiisa aayaduu akhriyay aayatuljihaad waay, la socdo. Sheekh waa ii maqlaya gadaasheed. Aayatuljihaad waay, jihaad inuu ku dhawaaqa waayo. Maxaa imaanaya jihaad hadduu ku dhawaaqo? Saddex faa'iidaa dhalanayso. Kow, mala socotaa ciidamada Etoobiya hadday jihaad maqlaan inay cabsanayaan? Yes, cabsidaas waxay abuuraysaa pressure. Laba, waa dhameeyey shaqada, Ilaah ku barakeey. Laba, waxaa imaanayso midnimada Soomaaliya, sababtoo jihaad waxa waaye man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Guriyaan difaacaynaa aan wada leenahay, qofkii raba gurigeena inuu qaato, qof kastoo Soomaaliya waxaan aaminsannahay haddaan ku dhimanno shuhadda inaan naqay. Midda ugu dambayso and last, midnimo waa laga hadlay. This is the best time aan isku soo noqon karno wixii khaldaan naga dhacay oo ah gobolo gobolo iyo gobol maamilood hadday jiraan xitaa siyaasiyan. Midnimo Jabuuti ninkii u hadlayay waa maqlayay, wuxuu dhahay annaga Soomaali nimo iyo midnimo guud aan taageersannahay. Shantaas xidig waxay u taagan tahay ma taageersantihiin? Ma raadinaynaa? Dagaalka jihaadka kuma ekaanayo dhulkan uu qaadan doono. Waxaan soo ceshanaynaa Soomaali Galbeed. Now what we want, maxaan rabnaa? Maxaan rabnaa? Midnimo. Goormaa? Hadda, berito.
Dowladda Soomaaliya ayaa abaabulaysa qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida si ay ugu adeegsato dagaalkeeda ka dhanka heshiiska Somaliland la gashay dowladda Etoobiya. Inta la xaqiijiyey, lix qof oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalka Etoobiya iyo qof Soomaali ah ayaa xalay lagu dilay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Dhakhtar ka tirsan cisbitaalka degmada Beled Xaawo oo diiday in magaciisa la sheego ayaa warbaahinta u sheegay in lix qof oo Oromo ah meydadkooda la geeyey cisbitaalka Beled Xaawo, halka lix kale oo dhaawacana cisbitaalkaasi la dhigay. Dad ku sugan Beled Xaawo ayaa warbaahinta u sheegay in rag hubaysan ay xalay galeen guri ay degganaayeen dadka Oromada ah, Halkaasna ay ku dileen lix qof oo Oromo ah, oo saddex ay ka mid ahaayeen rag, saddexda kalena dumar. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in qof dumar ah oo Soomaaliyeed ay ka mid ahayd dadka la dilay. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ee dalka Soomaaliya, Cabdirashiid Caroog, ayaa warbaahintu Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, Cabdirashiid Caroog, oo warbaahintu wax ka weydiisay dilka ka dhacay degmadiisa, ayaa sheegay inuu warkaasi jiro, laakiin aanu hadda sheegi karin tirada inta ay leeg tahay dadka la laayey. Wuxuu kale oo uu sheegay oo intaasi ku daray inay jiraan howlgal lagu baadigoobayo ciddii falkaasi ka dambeysay. Faahfaahin dheeraada lagama hayo cidda ka dambeysay dilka, mana jirto cid sheegatay ilaa hadda. Laakiin falkan ayaa imanaya xilli dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dadka nacayb u gelisay dadka Itoobiyaanka ah, sababo la xidhiidha heshiiska badda ee Itoobiya la gashay Somaliland. Wargeysyada caalamiga ah ayaa ka faallooday dhaqaaqyadii xoogganaa ee maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee Bariga Dhexe. New York Post ayaa daabacay maqaal uu qoray qoraaga Michael Goodwin, isagoo ciwaan uga dhigay "Biden wuxuu ku ciyaarayaa dab, wuxuu halis ugu jiraa hurinta dagaalka saddexaad ee adduunka." Goodwin wuxuu ku bilaabay isagoo sheegay in madaxweynayaashii Maraykanka soo maray tan iyo markii la aasaasay maamulka Israa'iil 1948-kii ay isku dayeen inay ka fogaadaan siyaasadaha khatarta gelin kara jiritaanka dowladdan yar ee Cibraaniga ah. Qoraagu wuxuu arkay in madaxweynayaashani ay raaceen xeer aan qornayn oo ku saabsan habkooda, sababtoo ah dhammaantood waxay ku istaageen xaqiiqo adag, taasi oo ah haddii Maraykanku iska fogeeyo Israa'iil, waddamada deriska ah ee ku hareeraysan Israa'iil ayaa ka tirtiri doona jiritaankeeda. Goodwin waxa uu tilmaamay heshiisyada nabadeed ee Israa'iil la gashay Masar iyo Urdun iyo heshiiskii Abraham, kaasoo afar waddan oo gobolka ay ku aqoonsadeen Israa'iil oo ay la yeeshay xiriir dhaqaale, diblomaasiyadeed iyo mid amni. Laakiin waxa uu taasi ku daray in horumaradaasi aanay macnaheedu ahayn inay meesha ka baxayso khatarta jirta ee Israa'iil, sababtoo ah yoolkan waxaa qaatay kooxa ay ka mid yihiin Xamaas, Xisbullah, Ansarallah, Xuutiyiinta iyo dhaqaaqyo kale oo argagixisa, sida ku cad sharaxaadda qoraaga. Maraykanka ayaa xaddii shalay fuliyey duqeymo kale oo ka dhana kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee CENTCOM. CENTCOM waxa ay sheegtay in ciidamada Maraykanku ay ku garaaceen gantaaladaha dhulka laga tuuro. Falkii ugu dambeeyey ayaa imanaya maalin kadib markii ay si wada jira Maraykanka iyo UK u duqeeyeen bartilmaameeda Xuutiyiinta. Waxay daba socotaa weerarada joogtada ah ee kooxda ay Iiraan taageerto ay ku qaadayso maraakiibta militariga iyo kuwa ganacsiga ee isticmaala Badda Cas. Weerarada Xuutiyiinta ayaa ku qasbay shirkadaha waaweyn ee maraakiibta inay ka fogaadaan marinbiyoodka, taasoo saameyn ku yeelatay ganacsiga caalamiga ah. Masar ayaa sheegtay in dakhliga ka soo gala kanaalka Suez uu hoos u dhacay ku dhowaad kala badh bishii January, iyagoo tirada maraakiibta mara halbowlaha ganacsiga muhiimka u ah bishii hore ay hoos u dhaceen in ka badan saddex meelood oo meel. Weerarkii Sabtidii sida wadajirka ay u fuliyeen Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa dadka deegaanku waxa ay sheegeen inuu ahaa mid xooggan oo ay dareemeen in dhulku gariiray. Saraakiisha Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray inay jawaab cad ka bixin doonaan weeraradaasi. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamada kulubdilo, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.